Horta marka hore waa idin wada salaamaya.
Aa ku salaamayna adeer.
Adig iyo dadka kugu xidhan baa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, nabadda jecel, wada salaamaya.
Waa ku salaamayna adeer.
Horta shirkaasi colaadna kumuu baaqin.
Musar caranaya aye, weli waxaa dhadhami ku dhadhami waa soo maa.
Laakiin waxa weeyaan waa maxaa la odhan jiray, beerka jecel, xayda jecel.
Nacam.
Waxa weeyaan horta laba gruub baa iska hor yimi oo qolana nabad doonaysay, qolana colaad doonaysay.
Waaye.
Hase haate waxay tidhaahdeen malaha dee intaynaan kala tegin oo ma garanaysaa qas iyo waxa samaynin, aynu 50-50 samayno. Horta waxa la sameeyey qancin la qancinaya kuwii nabadda doonayey iyo kuwii colaadda doonayey.
Waaye.
Hase ahaatee labadubana waxay iman karaan qodobadan. Qodob ku jira wuxuu odhanayaa beelweynta Habar Jecle ee shirka fadhida ayaa waxay wafdi u diri doontaa beelweynta Isaaq.
Waaye.
Hatta hadalkaa u fiirso.
Waaye.
Hadalkaa u fiirso.
Waaye.
Qodob kalena wuxuu odhanayaa Habar Jeclo waxay difaacaysaa deegaanadeeda, laakiin duulaan kuma aha, muxuu ahaa, deegaanada Dhulbahante.
Waaye.
Qodob kalena wuxuu odhanayaa Habar Jeclo waxay soo dhaweynaysaa nabadgelyada Somaliland iyo wada noolaanshaheeda dadka dariskeeda ah.
Waaye.
Ma fahmaysaa?
Waaye.
Anyway, laakiin haddaba labadan inay colaad qaataan, inay shuruud inay colaad qaataan iyo nabad qaataan wuxuu iman doonaa marka ay la shiraan beelaha Isaaq. Weliba beesha keliya ee ayna garanaysaa kalsoonida iminka ka haysan oo ay pressureka saari doonaan waa beelweynta Garxajis.
Walle garatay, walle caqliga alla ku
Nimanka already go ahead way siiyeen, Isaaq kale go ahead way siiyeen.
Haa, caqliga alla ku daa, haye.
Cidda la doonayo in lala shiro, pressure la saaraa, waa beelweynta Garxajis.
Waan garta.
Markaa waxaynu colaad kale ogaan doonaa markaa markay, ma garanaysaa, ay shirkaa ay tagaan, ay isku yimaadaan, inta ay ka arkaan beelweynta Garxajis ayay ka go'aan qaadanayaan. Taa aniga iga qor.
Iminka waa labaclabaa waxooda.
Waayo sababta iminka go'aan u gaari laayihiin waxay tahay Garxajis buur bay ka soo dejisay Habar Jeclo. Ballan bay u qaaday, ballamadii ay u qaaday Garxajis, ballamadii waa fuliyey, laakiin cidda aan ballantii fulin waa Habar Jeclo. Garxajisna iyagoo arrin loo ballan qaaday oo haddana ay Habar Jeclo dagaal ku baaqdo, halkaa cara ka imanaysa.
Waa run.
Halkaa cara ka imanaysa. Kala qaybsanaan baa ka imanaysa. Habar Jeclona uma babac dhigi karto Dhulbaante, runtaa wanaagsan.
Nacam. Waa run.
Uma babac dhigi karto ilaa ay kalsooni Garxajis ka hesho. Waayo Garxajis haddii wixii loogu ballan qaaday loo fulin waayo, Muuse Biixi iyo ina iyo Salabangaal oo Habar Jeclo dabada ka riixayay oo colaadan doonayay ma saboori doonaan Habar Jeclo, waayo Garxajis bay kusoo barafuursanayaan. May fahmaysaa?
Nacam.
Marka arrinku horta waa intaa, intaasu ku xidhayaa.
Waxaad kaloo ka warantaa adeer nimankii tuulada yar ee la gubay ninka ku dilay ee biciido iyaguna iyagoo Musaabka kor sheeganaya nabadda ku dhawaaqay.
Horta midaan kuu sheego. Horta haddii run la doonayo, Habar Jeclada dad badan oo nabad doonayaa jira oo nabadda jecel oo ka run tahay.
Waay.
Xagga kale markaad eegtidna niman ina Kaahin iyo Muuse Bixi la shaqaynaya ayaa jira oo munaafaqad wada oo marba gaadmo samaynaya oo marba Dhubaanta ku dhufo ka dhaqaaq samaynaya oo mar Sacad oon isbiraynaya oo mar Habar Jeclo biraynaya oo guryo ka gubaya. Ma fahmaysaa?
Haa.
Nimankan nabadda ku dhawaaqay waa niman ay ka runtoo daacad ah.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Laakiin dee waa la soo dhex maray.
Waa la soo dhex-
Dhex maray, isku dhufashaa la samaynayay. Dabeetana iyagu waa niman dagaal doonaya ma waa niman Muuse iyo ina Kaani dabagaal ka soo jeeda.
Sax.
Marka nimankaas anu inay nimankaas daacad yihiin, runtaa wanaagsan.
Sax.
Yaa.
Nabad dee adeer, nabadda la sheegaya way sidaa loogu dhawaaqaa dheh oo la qirtaa wixii dhacay.
Way baa loogu dhawaaq. Eeg, Habar Jeclo toos may oran. Annaga oo belwaanka Habar Jeclo ah, go'aamada yar iyo shirkaygii markaan joognay waxaanu ku baaqaynaa colaad ka dhan ah Dhulbahante, waxaana barbar taagan nahay Somalilandna waa difaacayna, sidaa may oran.
May odhan.
Mayna oran.
Nabad baanu ku dhawaaqnay aanu daraskayga kula noolaano. Inaa lilaahi wa inaa, war habaar baa nagu dhacay, noo duceeyey.
Iyo dhexdhexaadinta naloo wado, sidaana may odhan. Laakiin waxay sheegaan inay deegaankooda difaacayaan. Waxay kale sheegaan inay dariskooda kula noolaanayaan nabadgelyo iyo walaaltinimo, Somaliland muqadas tahay, inay beelaha Isaaq.
Waa waxaan isgelin.
Ma fahmaysaa?
Waa waxaan isgelin wey.
Beelaha Isaaq kula loo dagaalama already, beelaha kale dagaalku way ku raaceen, way ku dhawaaqeen, laakiin cidda loo diri doonaa
Waa Garxajis. Ninka boocda loogu tukubaya waa Garxajis.
Garxajisna kursi baa u cad oo ina Buuxi iyo Muuse Bixi iyo Muuse Bixi, Salabangaal iyo ina Kaahin oo Dhulbaanta kaga xun ayaa halka u fadhiya.
Waa run.
Laakiin Dhulbaan saddexda nin bay laga dhaqaajiyay ilaa 94 ummadda isku dirayay.
Waa run.
Garxajis samayna, laakiin inta Garxajis nimankaas halkaa u fadhiyaan daaroo dibla inuu dagaal u raaco Habar Jeclo.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Marka runtu fact waa intaa.
Raggeedii.
Habar Jeclo iminka eeg, Dhulbahante ciidan ahaan waa dhisan yahay oo Eritrea lagu soo dhisay oo Qatar baa lagu soo dhisay oo Turkishka lagu soo dhisay. Ma fahmaysaa? Hubta way haystaano, waa nimankii Somaliland la qabay, nimanka Somaliland la qay iyo ciidankii la qay ayaa uga bac dhigi karaa Habar Jeclo uga bac dhigi karaa?
May.
Oo iyagoo weliba ka socda ciidanka.
May.
Iyagoo ciidanka wateen dagaalamayeen. Waa jabin waayo Dhulbaantee, Habar Jeclo kaligood baa jabinaysa.
Cajaayib.
Maya, ma fahantay?
Ah.
Maamulkiina waa kan, waad aragtaayo, hubkii buu soo kaxaynaya, wuxuu leeyahay berberyaha geesaan difaacaya.
Waay.
Garxajisna ma aamini karo inta Salabangaal iyo inay kaani Muuse halkaa fadhiyaan inay dagaal galaan, ma aaminayo. Waayo waxaa la samayn karaa in Habar Jeclo lasoo saaro, calan cad qaadato, Dhulbaanta la heshiiso.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waaba tabnigaad sheegtay. Markaad gasho yuu Dhulbahante u tegaya, dayuus dayuus dhalay weeye waxan.
Ma fahmaysaa?
Ah.
Markaa siyaasad
Ninka bullaacadda la gelinayaana waa adiga, ogow.
De waanu eeg eeg eeg, Garxajis annagu haddaan nahay, what is the fact, run baa kuu sheegaya. Garxajis haddaan nahay, dagaalkan iyo Dhulbaantaan iyo nabadan la qaadan lahaye laascoonada la burburiyey waa Garxajis baa loo socdaa. Laakiin Garxajiskii baa gamekii la fahmay, la ciyaaraya, ma dhaqaaqina. Ma fahmaysaa?
Raggeedii. Iladidii abeesada.
Garxajisna inta cirka u jiro ayuu jira, inta Salebangaal iyo Muuse Biixi iyo inankaan halkaa fadhiyaan inay dagaal galaan, inta cirku jiro u jira. Garxajis waxaan wuu la socdaa gamekan, waa la isla socdaa. Marka dagaal Habar Jeclo ma qaadi karaan. Way doonayaan inay qaadaan, way doonayaan inay galaan, laakiin waxbaa hortaagan, caqabad baa hortaagan.
Caqabad baa hortaagan, nacam, nacam.
Ay ka hor dhaqaaqdana ma samayn karaan dagaal. Dhulbaanta Habar Jeclo kuma qaadi karo, kumana dhaco. Waayo hadduu Dhulbaan Habar Jeclo dagaal qaado oo ay Dhulbaanta ku qaado, Garxajis oo 30 sano kursi doonayay wuxuu u arkaa in iyaga loo jeedo, in extension la samaynayo 2 years, in meesha lasii fadhiyayo, in iyaga kursigii laga horjoogo. Markaa wadan waxay ku kalifaysaa inaan deegaankooda canshuur laga qaadin, inaan niman kale meesha u fadhiyin, waa inay iyaguna Hargeysa dagaal ku qaadaan. Marka haddii Hargeysa dagaal ku qaado, Habar Jecla yaa support garanaya, yaa rasaas siinaya, yaa wax siinaya, yaa bahalkeenaya, cidna ku dhacaysa.
Nacam.
Garxajis iyo iyo Dalbangaal Muuse Bixina Ma fahmaysaa?
Nacam, nacam. Nacam. Nacam.
Marka Habar Jeclo caqabadaasaa hor taalla. Caqabadaas ilaa ay dhaqaaqdana Habar Jeclo dagaal ma qaadi karto, mana dhaqaaqi.
Raggeedii.
Waa that's the fact.
Raggeedii.
Ma fahmaysaa? Marka nabadda arrinka shirka waxa soo baxay nabadda ma ahayn, colaadda ma ahayn.
Waa run. Raggeedii, wallah.
Waxay kala kulmaan Garxajis ayay go'aan gaari karaan Habar Jeclo.
Waa kaa.
Haddii Garxajis dhabarka u jeedu yidhaahdo maya, annagu ina kaani Salabangaali Muuse halka fadhiya dagaal isku raaci mayno, waxay markaa noqonaysaa inay nabadooda qaataan iyaguna istaagaan.
Sax.
Waayo arrinkana halkan taagan. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Marka intaas waana ku salaamay, hadalkana mala waa badiye, waa ku salaamay, salaamay.
Jasaaka Allah khayr. Markaade wallahi waa inaan isa kale ahayn, been bay la wareegaysaa Habar Jeclo. Orodoo waxba eeg, colaad iyo nabad wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Ceedhin iyo bisaylla wax ka dhexaynaya inagu ma garanayno. Laakiinse maxay isla soo taagtay quruntii dhammay? Bal adeeg, dalkayagana waanu daafacayna, Somaliland waa muqadisa, waanu difaacayna. Adeeg, deegaankayagana waanu difaacayna. Dee Dhulbahanti adeer degaankan shaqa kuma laha iyo maamulkan, naftiisa iyo degaankiisu difaacaya. Haddii aad reer ugu timaado iyo haddaad qaran la socoto, waa laydin xeedhaya. Bal rag intaad iska dhigtaan, Dhulbaanta waynoo dagaal dhehoo baxade. Waa maxay warwareegan? Waa maxay? Ninnimana maaha, dadnimana maaha, dadkana waa ku jibinaysaa.
Marka qofku wuxuu isweydiinaya xaggaan ku socda? Qaranka laguu sheegaya ma Habar Jeclaa? Qaranka laguu sheegaya ma Habar Jeclaa dee? Bal waxa laynoogu sheekeynaya, bal degaanka yaa kuu yimi? Midda kale aan idiin sheegaya, yaa bilaayada wada, yaa dagaalka wada? Ma Dhulbaanta ee waxaa lagu leeyahay waa laysa soo urursoo Daarood oo dhan. War huwan balaayo iyo baas oo dhan baad wataaye. Dagaalkan ma Dhulbaanta halku ku joogsaday? Sodiga ogaa dib isaga noqday. Maantaynu wada hadli lahayn haddii Dhulbaantu Dhulbaantii aynu berigii naqaanay uu yahay, waa laa ilaa Burco aynu socon lahayn. Lahub buu markaa haystay oo magaalo kasta wixii jooga uuro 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 uu dib isaga soo noqdo. Markaasaa garan lahayde in laydin galay waa ka joogan waa inaan yaa tegi baa yaa dhibaatada markaa wada. Ma Dhulbahantaa wada? Dhulbahanti anu ma Dhulbahantaana? Ma Dhulbahantay dhalay? Ma aabbahay bay dhaleen? Maya, waa dad aanu deris nahay oo waana maqlaya. Bal kii ku aad ahayd markuu ku maqli waayo munaafaqad kula soo doonta ka war. Dhulbahantee Habar Jecloy waad ka gardaranta ama shir qabso, waayo jiritaankiisaa diidaysa. Ninaad jiritaankiisa diidayna adeer isku kaa celinaya. Ogow, waxba yaynaan been nafteenna iyo Ilaahay toolow sheegi. Faraa kala baxa waa diideen, waxaa ka heshaan waxbaa naga siinin annaga. Sidaa nimanka biciide ee yidhi mid horena isagoo nagu maqan yahay inaan ka jawaabin, yaa niman isbiirtoolayaale ninkana dilay. Aan eegno nabadii inoo dhexayn jirtay anoo caaqil hebele, caaqil hebele, caaqil hebele. Eeg, mar kuwaasaa inay ay dhahdaan oo kale ay colaad ku dhaqawaaqaan, ay innagaba waxaasaa naga kimana may odhan. Khaladkii bay qirteen, wixii dhacay bay qirteen. Kuwani hadday dad yihiin waxay odhan lahaayeen war 25-ka wixii ka dambeeyey Dhulbahantow maamulka iyo wixii ku milan aakhira u dira, laakiinse degaanka iyaga waa maamulow meeshaad kala dagaalamaysa kala dagaalam, laakiinse degaanka iyaga. Laakiinse markaad u soo degto og ama Dharkayn Burqu loo soo dego aad ka soo weerarto ee uu qabsado, siduu u geli lahaa? Ila waa meeshii lagaga soo duulayay. Adigu waa isweydii, ila wenagii three times Qurlugu geli kari weyne, SNM-ta three times uuro aynagu noqonay ee.